Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta 16 ay noo tahay. Cuntooyinka markaad isku caateynaysid waxaa loo baahan yahay waxyaalo fudud, sida hadda digaaga ugu jeedid, fuudkaasaa u jeedid. Fudayd markaa waxaa ka dhigato, miisaankaagana wuu dhacaya. Caawo qadada iyo cashada isku jirtaba waa dooro, digaag sida u taqaanid iyo maraqeeda. Waa dhammaatay. Dhinac waxaa laga saarayaa koob maraq ah fuud. Fuudka wuxuu u fiican yahay timaha, cijiyaha, caloosha. Baaquli ansalaata gees hadaa ka dhigato, waa dhammaatay. Waxaa kaloo sameyneynaa haddana cunto yaroo isku jirto. Shaaxa maanta waxaa waaye pomegranate iyo green tea. Shaaxaas asagana green teaga dadka xooga miisaanka uu ka dhimaa, asagoo caffeine lahayn, insha Allah. Waxaa kaleeto oo maanta inta noo yaalo waxaa waaye cheese ama Farmaajo cottage cheese. Fruito yaro haddaa ku darsato, chia seeds hadda kahor waa kasoo hadlay, haddaa ku shubto omega badan ee leedaa, geeska saaratid, calooshana way ku buuxinay, fitamiinna waa ku helaysaa. Cuntooyinka fudud samayso. Loosir haddaa ku shubto, waaba dhammaataan ku dhahay. Cuntooyinka fudud aa la isku caatayaa, miisaankana la isaga dhigaa, isku wareerinin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa. Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.